Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, soo dhawaada walaalayaal. Waxaan ila hadlaya waa walaalkiin Liibaan Cali. Meeshaa nagala socotaan waa kanaalkii Sheekh Liibaan Cali. Aad ha usoo dhawaadaan walaalaha, insha Allah. Walaalaha nagu cusub ayaga sidoo kale ha soo dhawaada, insha Allah. Markasta walaalayaal, ha moogaanina inaad markasta kanaalka aad subscribe saartaan, muuqaalkana aad like saartaan. Weli waxaan ku guda jirnaa walaalayaal fasiraadii riyooyinka ee walaalaha qaarna soo weydiiyeen iyo kuwii caadiga noo socdayba. Caawa riyada ugu horeysa waxay noqonaysaa walaalayaal, qofkii ku riyoodo dhabankiisoo cad, dhabankaagoo cad haddaad riyo ku aragtid, waxay noqonaysaa qofkaas yacni loonka cad waaye. Dhabankaaga oo cad haddaad riyo ku aragtid, waxay noqonaysaa qofkaas wuxuu ku naaloonayaa cizo iyo karaamo. Marba haddaad ku aragtid riyo adoo dhabankaaga uu ifayo oo cad yahay, sida waxa cad oo kale ama kalarka cad oo kale, dhabankaaga ama cankaaga, yacni dhaban waxaa la dhahaa geeska dhabanka. Qofka ku riyooda asagoo uu cad yahay, waxay noqonaysaa riyadaas fasiraadeeda qofkaas inuu ku naaloonayo cizo iyo karaamo. Riyada xigta waxay noqonaysaa walaalayaal, riyada xigta waxay noqonaysaa walaalayaal, qof alla qofkii riyo ku arko asagoo kaadinayo dhiig, riyo waxaad ku aragtay adigoo dhiig kaadinayo, waxay noqonaysaa fasiraada riyadaas qofkaas wuxuu la kulmayaa ama u tegayaa naag la furay ama naag muxaramaadka ah, ama naag muxaramaadka ah ayuu u tegayaa asagoo ogeen. Macnaha haddaaba riyo ku aragtid adigoo kaadidaad ee dhiigta ama kaadinaysid kaadi dhiig adigoo kaadinaysid, qofkaas waa qof la kulmo, yacni naagaha la furay la kulmo ama naagaha la qabo asagoo ogeen ayuu la kulmay. Markaasuu riyo wuxuu ku arkay kaadidiisa oo dhiig ah. Sidaasoo kale walaalayaal, qofkii la kulmo ama riyo ku arko balqan, yacni balqanka waa wixii qofka waaga markuu baryayo uu iska keeno xabagta iyo qashinka dalqada uu iska balqanka. Qofkii la kulmo balqan, yani riyo ku arka asagoo la kulmay balqan, qofkaas wuxuu noqonayaa qof ku naaloodo faraj iyo shifaa. Yacni faraj buu helaya hadduu culeys saarnaa, ama hadduu xanuunsanaay caafimaad buu helayaa. Marba haddaa la kulantid ama aad iska keentid balqan weeyaan. Sidaasoo kale walaalayaal, qofkii riyo ku arko tukaha, tukaha waa naqaanaa umalaynaya, waa shimbirkan qaaq qaaq dhaho oo madaxa ka cad inta kalena ka madow. Qofka tuko riyo ku arko, yacni qofkii tuko ku riyoodo, tukoba haddaa ku riyootid, fasiraada riyada tukadaha waxay noqonaysaa walaalayaal, waxa weeya qof shaqo la-aan hayso oo haddana khoof iyo cabsi badan oo haddana insaan oo ah khaa'in badan oo haddana aan khayr lahayn weeyaan. Tukaha lagu riyoodo waxa waaye waxaan khayr lahayn weeyaan. Sidaasoo kale walaalayaal, qofkii riyo ku arko ama ku riyoodo baqasha, baqasha waa naqaanaa umalayn, dadka Soomaalida aaday u dhaqdaan. Baqasha waa sida faraskoo kale, sida dameerahana loo rartaa. Baqasha qofka riyo ku arko waxaa lagu fasiraa inta badan horta waa rukuub iyo safar. Yacni qofkaas waa qof safar badan ama qofkaas waa qof fuulitaan badan, yacni wax markaas baabuurta iyo waxyaalaha daabadaha ayuu fuulaa. Macnaha rukuubna waa lagu fasiraa, safarna waa lagu fasiraa. Sidaasoo kale baqasha waxaa lagu fasiraa cimri dheeri. Qofka baqal ku riyoodo waxa waaye waa qof cimri dheer. Sidaasoo kale qofkaas baqasha ku riyoodo wuxuu guursanayaa xaas, yacni naag ma dhalays ah aana dhalin ayuu guursanayaa qofka riyo baqasha ku arka. Macnaha baqasha waxay ka mid tahay xayawaanka aan dhalin ayay ka mid tahay. Sidaasoo kale walaalayaal, qofkii ku riyoodo basasha, basal barya haddaad ku aragtid, labaa loo kala qaadayaa. Qofkii basasha markaas aanan cunin, basasha uu arkay oo riyada ku arkay, riyada uu ku arkay muu cunin, khayr baa loogu fasirayaa. Hadduu basashu riyada ku arko uu cunona, shar baa loogu fasirayaa. Marba basal haddaa ku riyootid laba u kala qaad. Haddaa basasha cuntidna waa shar, haddaada cuninna waa khayr. Sidaasoo kale walaalayaal, qofka riyo ku arko asoo xaaqoonayo, riyo ku arko.
Waxay tusaysaa fasiraadda riyadaas, waxay noqonaysaa qof alla qofka riyada dhexdeeda ku xaaqoodo oo xaaqa ka xaaqa waxay qashinka dhuunta ka yimaado, qofkaas waxaa loogu fasirayaa waa qof mar kaste xumaato ku hadlo. Yacni marba riyo haddaa ku aragtay adoo xaaqoonaysa riyo ku aragtay, qofkaas wuxuu ku hadlaa kalaamu suu, hadallada kuwa ugu xun ayuu ku hadlaa waaye, ama afkiisa waxaa ka soo baxo hadallo xunxun weeyaan. Sidaasoo kale walaalayaal, qofkii ku riyoodo riyo ku arko farxadda ama bashaashnimada ama waxqabadka, ya waxqabadka iyo qofka waxyaalahaas wanaagga oo riyo ku arko, waxyaalahaas waxaa loo nisbeeyaa culummada iyo dadka saalixiinta oo wanaagsan. Waxayna u dhoweynaysaa qofka riyada noocaas arkay daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo daacada Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam. Marba adigoo bashaasha ama qoslaayo ama faraxsan ama wax wanaag sameynayo, wax kaalmeynayo, wax qabanayo, riyaba haddaa ku aragtid, waxyaalahaas waxaa lagu nisbeeyaa dadka culummada iyo dadka saalixiinta ee wanaagsan, waa ficiladooda weeyaan. Waxayna kuu dhoweynaysaa daacada Alle iyo daacada Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam. Sidaasoo kale walaalayaal, qofka riyo ku arko asagoo yacni qosol iyo ku jiro ma aragtay waxyasid ama waxyasaayo ama wax ma aragtay ii sheegay qoslaayo ama wax fasahaadinayo ama wax ku dheedheelaayo, yacni istihzaa sameynayo, waxyaalahaasoo kale qofka riyada ku arka waxay daliil u tahay qofkaas inuu yahay qof qaflad badan. Qofkaas waa qof qaflad badan, haddana u iisha waxyaalaha muxaramaadka oo laga xaaraantinimeeyey sameeyo oo u iisho, qof halkaas u badan. Sidaasoo kale qof la nool ama ku dhex jiro ama la jiraba waxyaalaha dadka la dhahay ahlulbidca dadka sameeyo, waxaana diinta raad ku lahayn ayuu ku dhex jiraa. Qofba hadduu ku riyoodo fasahaad iyo qosol iyo maaragta lugooyo iyo maaragta istihzaa, waxyaalahaasoo dhan hadduu qofka ku riyoodo, waxa weeyaan qof aan fiicnayn weeyaan. Sidaasoo kale walaalayaal, qofka ku riyoodo bisinka, qofka bisinka ku riyoodo waxay noqonaysaa qofkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay daliil u tahay inuu cilmi Ilaahay ku manaysanayo iyo hidaaya iyo hanuunba Ilaahay ku manaysanayo qofkii marba ku riyoodo bisinka asagoo akhrinayo. Sidaasoo kale walaalayaal, qofkii ku riyoodo jahanama, jahannam qofkii ku riyoodo ay noqonaysaa fasiraadda riyadaas hadduu galayo asagoo jahanamo galayo uu ku riyoodo, qofkaas wuxuu ku dhacayaa kabaa'irta dembiyada kiisa waaweyn. Yacni waxaa waay ama qof sameeyo dembiyada kiisa waaweyn ama qof ku dhacay dembiyada kiisa waaweyn hadduuba riyo ku arkoba jahanam asagoo galayo. Sidaasoo kale walaalayaal, qofkii ku riyoodo asagoo jahanamo ka soo baxaya, jahanamo asagoo riyo ku riyoodo asagoo ka soo baxaya, qofkaas waxay noqonaysaa qof ka toobad keeno waxyaalihii macaasida iyo waxyaalihii dunuubta uu ku dhacay waaweyn, qof ka soo noqdo, Alla uga soo noqdo oo ka toobad keeno ayuu noqonaya marba hadduu qofka ku riyoodo asagoo jahanamo ka soo baxayo. Sidaasoo kale walaalayaal, qofkii ku riyoodo asagoo naar usoo dhowaanayso, naar ayadoo usoo dhowaanayso qofka riyo ku arko, qofkaas wuxuu noqonayaa qof ku naaloodo shiddo iyo mixnad, dhib iyo shiddo un ka bixi maayo qofkaas. Qofka naar asagoo riyo ku arko naar oo usoo dhowaanayso, qofkaas wuxuu noqonayaa qof inta badan shiddo iyo dhib iyo mixnad ku jiro. Sidaasoo kale walaalayaal, qofka riyo ku arko asagoo jihaad u baxay, jihaad asagoo u baxayo qofka riyo ku arko, waxay noqonaysaa fasiraadda riyadaas walaalayaal, qofkaas wuxuu ku noolaanayaa fadli ayuu ku noolaanayaa iyo darajo, maarata darajaad fil aakhira, yacni adduunyada iyo aakhiraba qofkaas wuxuu noqonayaa qof darajo iyo kheyr iyo fadli ku naalooda ayuu noqonaya qofka asagoo ku riyoodo oo jihaad u baxayo. Sidaas oo kale walaalayaal, qofka riyo ku arka asagoo u jihaatamayo jidka Ilaahay, yacni asagoo ku jira jihaad fii sabiilillah oo weliba la dagaalamayo gaalada iyo kufaarta, asagoo dagaal kula jiro, jihaad kula jiro, qofka riyo ku arko, Qofkaas waxay noqonaysaa fasiraadii riyadiisa. Qofkii waxyaalahaas oo kale ku riyooda wuxuu noqonayaa qofkaas waa mid u dhibtamo ama u dadaalo arrimaha ku saabsan ciyaalkiisa ayay noqonaysaa. Marba qofka hadduu yahay qof markasta ku riyoodo asagoo jihaad ku jiro oo gaalo la dagaalama ama jihaadul kufaar ku jiro oo jihaadba ku jiro, hadduu qofka riyo ku arko oo gaalada la dagaalamayo, waxay noqonaysaa qofkaas waa mid u dhibtamo arrimaha ciyaalkiisa ku saabsan. Sidaasoo kale walaalayaal, qofkii ku riyooda asagoo lagu dilay jidka Ilaahay, yacni jihaad fii sabiilillah, ama maaragtay asagoo lagu dilay jidka Ilaahay riyo ku arkay, qofkii ku riyoodo waxay noqonaysaa fasiraadda riyadaas. Marba haddaa riyo ku aragto adoo jidka Ilaahay lagugu dilayo ama jidka Ilaahay ku dhinto ama lagu diloba, haddaa riyo ku aragto, waxay noqonaysaa qofkaas wuxuu ku naaloonayaa farxad iyo reerreen iyo nolol fiican ayuu helayaa iyo nolol wanaagsan ayuu gelayaa. Sidaasoo kale risaq wanaagsanna waa la siinayaa qofkii riyo ku arko asagoo markaa jidka Ilaahay lagu dilayo. Sidaasoo kale walaalayaal, qofkii riyo ku arko janno, laakiin jannadaas markaa ma gelin, janno bes ayuu riyo arkay, riyada dhexdeedana kumuusan dhex gelin jannadii, laakiin janna ayuu indhaha ku arkay riyada dhexdeeda, waxay noqonaysaa fasiraadda riyadaas qofkii marba hadduu janno riyo ku arko, jannadaasna uusan dhex gelin, qofkaas waxay tusaysaa bishaaro camalkiisa wanaagsan oo kheyrka ah ayay bishaaro u tahay. Yacni qofkaas inuu wax wanaagsan oo kheyr uu sameeyo ayay bishaaro uga tahay marba haddaa janno riyo ku aragtay, xataa haddaad jannadaas markaa dhex gelin. Sidaasoo kale haddaad janno riyo ku aragtid oo jannada markaas aad dhex geshid, waxay noqonaysaa fasiraadda riyadaas qofkii janno ku riyoodo oo jannadaasna dhex galo, qofkaas wuxuu ku naalaanayaa farxad, wuxuu ku naaloonayaa sidaasoo kale amni iyo nabadgelyo fi daareen, labada daar, adduunya iyo aakhiraba. Qofkaas wuxuu ku jirayaa nabadgelyo iyo farxad iyo kheyr oo dhan. Sidaasoo kale qofka riyo ku arka walaalayaal asagoo ku jiro beer beeraha janno ka mid a, riyo ku arko, yacni beer beeraha janno ka mid a qofkii riyo ku arko asagoo ku dhex jiro, qofkaas fasiraadiisa riyada waxay noqonaysaa qofkaas wuxuu Ilaahay ku risaaqayaa ikhlaas. Sidaasoo kale Ilaahay wuxuu ku risaaqayaa kamaaluddiin, diintiisa ayaa loo dhammaystirayaa, wuxuu helayaa diin dhammaystiran iyo wuxuu helayaa acmaashiisana inay noqoto acmaal Ilaahay dartiis oo u sameeyo. Sidaasoo kale walaalayaal, qofka riyo ku arka asagoo ku dhex dawaafayo ama ku dhex biibayo ama ku dhex wareeganayo jannada dhexdeeda ku dawaafayo jannada dhexdeeda, qofka riyo ku arko, waxay noqonaysaa fasiraadda riyadiisa qofkaas inuu Ilaahay ku maneysanayo, Ilaahay uu ku maneysanayo risiq waasica, yacni wuxuu helayaa risaaqad oo macna tirada ka badato, risaaqad waasica ayaa lagu risaaqayaa, sha'nigiisana wuu saro marayaa oo qof wuxuu noqonayaa waxyaalo aan dadka aanan lahayn ama dadka sameyn sameeyo, nin sha'nigiisa sareeya uu noqonaya, culuwa sha'nihi, sha'nigiisa ayaa saro maraya qofkii ku riyooda asagoo jannada dhex dawaafaya. Sidaasoo kale walaalayaal, qofkii asagoo cabsanayo riyo ku arka asagoo cabsanayo haddana kabacdi janno gala, macnaha naaruu ka cabsan ama naar gashaa, haddana jannuu galay oo jannada ayuu dhex galo, qofkaas uu dareemo markaas oo jannuu galay, markaa uu jannada galana uu dareemo yacni xasilooni. Qofka hadduu dareemo isla riyadaas dhexdeeda, haddii qofkaas walwal iyo murug hayse, faraj baa looga furaya oo waa laga qaadaya wixii culeys ah, hamigii iyo murugtii Ilaahay faraj buu uga furayaa. Hadduu iskaabul ahay ama doob ahayna wuu guursanayaa oo guur buu helayaa, xaas buu yeelanayaa. Sidaa darteed marka walaalayaal, 20-ka riyo ayaa niila wadaagay caawa oo ku saabsan riyooyinkii walaalahana soo weydiiyeen qaar inta badan iyo riyooyin oo dadka ay jeclaysteen inay ka faa'iidaystaan insha Allah. Ilaahani barakee meel kasta adduunyada joogtaan walaalayaal. Qofkan walaal ah oo su-aalna soo weydiiyo oo helin jawaabtiisana, insha Allah iska sabro, dib ayuu ka heli doonaa insha Allah. Markaas annaga waxaan ku dadaalaynaa walaalayaal inaad ka faa'iidaysataan kanaalkeena Sheekh Liibaan, inta badan riyooyinka iyo qisaska diiniga iyo waxyaalaha dadka anfacayo aakhiradooda Soo bandhigaya insha Allah. Anigana waxaa noqotaan, walaalayaal, kuwa inta badan khayrka markay dhegaystaan oo ka faa'iidaysto, aana bakhiilin, aana bakhiilinoo sii nashriyo, ummadda maaragtay gaarsiiya si ay uga faa'iidaystaan, khaasatan dadkaa jeceshihiin oo anikana khayrka la jeceshihiin. Markasta ha hilmaaminin, walaalayaal, inaad kanaalka subscribe saartaan oo muuqaalka like saartaan oo share garaysaan oo ka faa'iidaysataan, walaalahan uga faa'iidaysaan si ay uga faa'iidaystaan ayagana sidoo kale dadka kale walaalaha gaarsiiya, khayrka nagala shaqeeya. Ilaahani barakee meel kasta adduunyada joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.